Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa ay martigelisay iska horimaad uu dhiig ku daatay oo u dhexeeyey laba ciidan oo isku rasaaseeyey bartamaha caasimada Puntland ee Garowe. Labada ciidan ee israsaaseyntu dhex martay waxa ay qayb ka mid a galbinayeen nin lagu magacaabo Kabtan Ayuub oo caanka ah baraha bulshada, kaasi oo si weyn u taageera xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni, dhowr jeerna weerar afka ku qaaday dhinacyada mucaaradka iyo xitaa qabaa'ilka ku badan caasimada Puntland ee Garowe. Ciidanka la sheegay in ay rasaaseeyeen ciidamada galbinayay ninkan youtuberka ah ayaa u janjeeray dhinaca mucaaradka iyo reerka ku badan magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo ku kacsan Deni iyo xulufadiisa. Iska horimaadka oo ka dhacay bartamaha caasimada Puntland ee Garowe wuxuu ka dhashay israsaaseyn dhex martay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo kuwa taabacsan mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada maamulka oo gelbinayay nin youtuber ah oo ka yimid dibadda in lagu weeraray barxadda magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo uu doonayay inuu ka qudbeeyo. Sida aynu ogaanay, iskahorimaadka waxaa ku geeriyooday laba qof, iyadoo oo tiro ka badan saddex kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay ku waramayaan ilo xogogaal oo ku sugan caasimada Puntland ee Garowe. Ninka ay shaqaaqadu ka dhalatay booqashadiisa magaalada Garowe ee lagu magacaabo Kabtan Ayuub ayaa horay baraha bulshada uga aflagaadeeyey dhinacyada mucaaradka ee Deni ku kacsan iyo xitaa reerka ku badan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, wuxuuna ku goodiyey kahorgelitaankiisa magaalada Garowe inuu ka khudbayn doono barxadda weyn ee caasimada Puntland ee Garowe oo aanay jiri karin cid ka hor istaagi karta arrintaasi oo ugu dambeyn guuldaraysatay, maadaama xilliga lagu soo dhoweynayay gudaha magaalada Garowe loona ballansanaa khudbadda uu barxadda ugu jeedin lahaa dadweyne iyo xubno taageersan xukuumadda Deni ay tacshiirad ama rasaas ku fureen ciidamo u janjeera dhanka mucaaradka oo diidan in ninkaasi youtuberka ah uu Garowe dhexdeeda kaga dhawaaqo hadalla xanaf leh oo uu ku weerarayo mucaaradka Puntland iyo qaar ka mida qabaa'ilka dega Puntland, gaar ahaan reerka ku badan caasimada Puntland ee Garowe. Iska horimaadkan ayaa imaanaya xilli ay ciidamada taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda Siciid Deni ay hoobiyaal ku tuureen afaafka hore ee xarunta madaxtooyada, walow aan laga soo warin halkaa wax khasaare ah. Waxaana hadda Garowe gudaheeda ka taagan dhiilo colaadeed oo u dhexaysa ciidamada mucaaradka iyo kuwa Deni taabacsan. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa meel adag iska taagay qorshaha doorasho ee maamulkaasi, iyaga oo Siciid Deni iyo kooxdiisa ay iclaamiyeen jadwal doorasho oo muddo dhaafa, taasi oo uga sii dartay xiisada ka aloosan caasimada Puntland ee Garowe oo qarka u saaran in ay mar kale martigeliso dagaalo lamida kuwii horey uga dhacay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo taageerayaashiisa ayaa weli ku adkaysanaya qabashada doorasho qof iyo coda oo waqtigeeda kadib dhacaysa, taasi oo mucaaradku ay iska diideen. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxa oo warbaahinta la hadlay wuxuu shaaciyey in uu si guul ah ku dhammaystirmay wejiga koowaad ee hanaanka doorashada qof iyo codka ee Puntland, lana geli doono wejiga labaad ee ay dadweynuhu kusoo dooranayaan xubnaha golaha wakiilada iyo sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Si kastaba, israsaaseynta ugu dambeysay ee Garowe ka dhacday ee ka dhalatay booqashada ninka youtuberka ee lagu magacaabo Kabtan Ayuub ayaa kaga sii daraysa xaalka caasimada Puntland ee Garowe.